Tababarkan oo ku saabsan xirfadda xiriirinta raadiyaha ayaa loo furay 10 wariye oo ka tirsan warbaahinta qaranka, gaar ahaan waaxda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha waaxda tababarada iyo shaqaalaha, agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo guddoomiyaha guddiga goob shaqo. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa la doonayaa in lagu tayeeyo habka loo soo jeediyo ku duwidda jadwalka raadiyaha, sida uu sharaxayo agaasimaha waaxda tababarada iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Tababar 25 dhalinyaro, gabdha iyo wiilal ay ka qaybgalayaan oo ku saabsan editingka iyo xirfadda la xiriirta graphicska iyo waxa filmaanta iyo wararka lagu diyaariyo. Sidoo kale waxaa socda tababar kale oo 10 wariye ay ka qaybgalayaan ayaguna, oo shaqada dhexdeeda lagu qabto, 2 maalmoodna si rasmiya cashara loo qaato, maalmaha kalena casharadii la tadbiiqiyo ama la fuliyo. Maantana halkan tiim dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilalo ilaa iyo taqriiban 10 ah ayaa waxaa u furmaya tababarka xiriirinta la xiriira. Waxaa nasiib wanaag noo jooga macalimiin khibrad badan u leh xagga tababarada. Saddexda tababarba waxaa sameeyo rag khubara macalimiin ah oo ka tirsan wasaaradda.
Agaasimaha Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Yaxye Cali Faarax ayaa tilmaamay in xiriirinta raadiyuhu ay tahay waxyaalaha xiisaha u yeela baahinta idaacadda, loona baahan yahay dadka ka shaqeeya in xirfadooda kor loo qaado.
Waa lafdhabarta raadiyo marka laga hadlayo idaacadda, marka laga hadlayo waa lafdhabarta idaacadda ama wadnaha idaacadda ayaan dhihi karaa, leanna maxaa yeelay idaacad aan xiriirin lahayn waa un raashin aan sugo ama aan lahayn, aan wax dhadhan lahayn. Marka aadan u ammaanaa gabdhaha iyo wiilasha aan.
Ustaad Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo oo tababarka bixinayay ayaa tilmaamay in xiriirinta raadiyuhu ay laga maarmaan u tahay in loo helo howlwadeenno xirfad sare leh oo dadka wax ugu gudbin kara sida ugu wanaagsan.
Qofka shaqada xiriirinta si fiican u barta, inta kale joker buu noqonayaa, idaacadda meel walbuu ka geli karaa. Nacam, haddii aan idin sheego, qof aan xiriirinta soo marin ma noqon jirin weriye, laakiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in jiilasha cusub ee warbaahinta qaranku ay waayo aragnimo ka dhaxlayaan howlwadeenadii muddada dheer u soo shaqeynayay warbaahinta dowladda Soomaaliya.
Adiga oo shaqadaadii ku jira, saacadahaaga inta lagu kala qaybiyo, qayb ka mida saacadahaagii lagu yidhaahdo wax ku baro si bilaash ah, weliba bilaash maahane saacado kaa kiraysan oo dowladnimada aad ka iibsatay oo xuquuq aad ku muxuu ahaa ku leedahay ku qaadato, in markaa wax lagugu baro waa fursad aan la heli karin, runtii aad iyo aad qaali u ah. Marka nasiibkaas waxaan leenahay dhallinyaradu waxaad mudantihiin inaad ka faa'iidaysataan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.